Madoohan yahay miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay. Dadkeennu ma dhoohan yahay miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Khataraha dahsoon,
Wasaaradda Caafimaadka,
halista dahsoon ee Soomaaliya haysato ayaan rabaa inaan dul istaago. Ilaahay idinkiisa hala sheergareeya barnaamijku. Cadowga Soomaaliyeed ma ahan mid dibidda laga raadiyo. Cadowga Soomaaliyeed ma ahan mid dalka dibiddiisa ku soo duulay ee waa mid dalka gudihiis joogo. Inaa middaas ogaanaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxay iska ilaalisaa Etoobiya iyo Kenya iyo Dubai ayay iska ilaalisaa, laakiin halista ugu weyn dhexdeedii bay maanta inta ku jirtaa. Yaa
Lama dhowran kare.
La sheergareeya barnaamijku insha Allah.
Marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacay.
Sheergareeye, sheergareeye, sheergareeye insha Allah.
Wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ka raadiyaan cadowga bannaanka, laakiinse waxaan ogaannay, soo xaqiijinay oo dabagalnay oo aan ogaannay halista ummadda Soomaaliyeed inay baarlamaanka Soomaaliyeed dhexdeeda ay ku abuurantay. Baarlamaanka Soomaaliyeed wakhtigii baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey wakhtigiisii ilaa maa hadda laga joogo, khilaafaadka ugu waaweynaa meelaha sababtu ahaa wixii oo dhan baan maasha Allah Ilaahay mahaddiisii ogaannay. Dalka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo uma baahno cadow kale, waa baarlamaanka. Baarlamaanka labadiisa aqal ragga ku jiro dalka in laga badbaadiya loo baahan yahay. Feker baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay, sharci baa loo baahan yahay. Cadowgaas kansarka ah, coronaviruska ah, sidii dalkan looga badbaadin lahaa Soomaaliya. Barnaamijka la sheergareeyo, waxaad la yaabtaan baad maqli doontaan. Dad khuburo ah ayaa ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala. Ha la sheergareeyo barnaamijka.
Dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilanoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Dadka Soomaaliyeed mar walbo cadowga waxay ka raadiyaan Shabaab. Shabaab dad la bartay waayo oo la yaqaano, laakiin haddii qof bini'aadam u eg, dhar wato, Soomaali u eg, maalintii markaad aragto uu soo labisto, hoolkaaga soo fadhiisto, baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed uu soo hor fadhiisto, yaa waa Soomaali. Habeenkiina sirtii dalkii, lugooyadii dalkii, sidii dalkii Soomaaliyeed loo baabi'in lahaa Sidii dantiisa keli wixii ku jira u qaadan lahaa, sidii dalku u iibsan lahaa ayuu ku fekeraa. Hadduu qayilaayo, koox koox bay isugu xidhan yihiin nimanka baarlamaanka ah. Waa koox koox waay.
Dagaal isku dhaarsanay dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqlow kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilabow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Laga soo bilaabo bishii Sebteembar sanadkan hadda aan soo dhaafnay, dhaqdhaqaaq waxay ku midoobay inay koox koox isugu xirmaan. Waa baarlamaanka Soomaaliya. Si fiican ii dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan runta ka leexanaynin. Wallaahi waa dhaartay. Qof bini aadama runta kaga heebaysanayna ma jirto. Laga bilaabo Sebteembar 2019-kii ilaa maanta laga joogo, koox koox bay isugu xidhan yihiin. Habeenkii ma arki jirtay lo'jir markii barwaaqo iyo reenreen iyo roob iyo lo'du caws daagto oo lo'du si fiican ay u dheragto, dibiyeeshii la isku diri jiray ma xasuustiin? Shacabku waxaa laga dhigtay dibiyeeshii oo la isku diri jiray camal in la isku diro. Heerkaasaan maraynaa. Yaa yeelaya? Xildhibaan baa yeelaya. Yaa xildhibaan ayaa yeelaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa inuu dadka Soomaaliya waa inay baraarugaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan oo fadhiga ay ka kacaan. Cadowga waa inaadan meel kale ka raadinin. Qofka dawladdaadii ku taagan oo leh la soo taagan, yaa dawladdaadii qofku ku taagan oo leh deen yaan la cafinin, ciidan yaan la dhisin, yaa ha fiirinin kuwaan hadlayaanoo xurriyadda haystaanoo maamul goboleedyada ah. Maamul goboleedyadu waxay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisii, waxay ku leeyihiin xildhibaano ayaga u gaar ah. Waxay u ballanqaadeen inay soo celin doonaan. Yaa xildhibaankii wakhtigiisa dhammaaday, Ilaahay soo nacay, adduunkii nacay, oo ma arkin rajo la'aan ku dhacday, maantayto waxaa rajo u soo yeelay dhiigga dadka Soomaaliyeed buu rabaa inuu rajo ku yeesho. Dhiigga, haa, dhiigga Soomaaliyeed inuu rajo ku yeesho ayuu rabaa. Shalay baan idiin sheegay dagaallada Soomaaliya maanta ka socdo. Shalay baan idinkaga hadlay. Xogtii way isu soo taraysaa. Baarlamaankii dhexdiisa waxaa ku jiro kuwo wanaagsan oo dalki inuu horumaro rabo, oo jecel in la beddelo, oo rabo in qof ayaga ka wanaagsan meeshaas imaado, oo rabo dalki inuu horay u socdo, oo rabo Soomaaliya inay noqoto dal dadkiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii ku midaysan. Barnaamijka hala sheergareeyo, barnaamijku ha la sheergareeyo. Aawi Difaac Qaran Maxamed Cali, aawi dadkii dadka ahaa Bishaare Khaliif Luujo? Maanta way sooman tahay, Ilaahay ha ka aqbalo. Barnaamijku ha la sheergaray inta onlineka ah, bishardi waayo intaanan soo qabanin aqoon-yahaniintii Soomaaliyeed oo wax walba ogaa, xogtan soo gudbiyey, halista qarandumiska maantayto inay soo gudbiyaan ay rabaan ayaan mar dhow qadka soo gelin doona hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka la sheergaray insha Allahu tacaala inta onlineka. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin dhammaystiro. Haddaay waad maqlayseen Diinsoor meesha la yidhaahdo, wararkii Diinsoor waa isi soo taray. Xasuuqii Diinsoor ka dhacay xildhibaan baa ka dambeeyey. Meel walbo xasuuq ka socdo Shacab lagu gumaado, dadka Soomaaliyeed lagu laayo, waxaa ka dambeeya waa xildhibaan. Waa inaan isla ogaana, waa xildhibaan, waa xildhibaan federaal. Waxaa nasiib darraa maantayto saacadda hadda aan taagannahay in meeshii hay-addii Gareedo ay degganeed raggii madaxweynihii Koonfur Galbeed inay bulshadan dhexdooda maslaxa ay dhigaan ay u direen, inay maantayto qaylaad ay u fadhiyaan saacaddan haddaan taaganahay nimankii wasiirrada ahaa iyo kuwii odayaasha dhaqanka ahaa oo malaaqida sheeganayay, saacaddan inay Gareedo ay qayilaad u fadhiyaan, dalka Soomaaliyeedna jaadka laga mamnuucay, Diinsoor inuu soo galo loo oggolaaday. Waa nasiib darro, waa ayaan darro, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ayaan darro xaqiiqiyan. Waa Diinsooro jaadka meel walba waa laga mamnuucay oo meel walba lagu arko waa la gubaayey. Dadkii inay gubaan la rabay oo wasiirrada ahaa Koonfur Galbeed ayaa saacaddan waxay fadhiyaan meeshii xafiiskii Gareedo dhexdeedii, hay-addii Gareedo la dhihi jiray, Cabdulbaari ka ahaa, yacnii muxuu ahaa, focal pointiga ka ahaa. Saacaddan baa loo fadhiyaa in jaad lagu cuno. Waa raggii bulsho dhiiggeed inay joojiyaan loo diray, in Diinsoor iyo dadkaas la kala badbaadiya loo diray. Jaadkii dowladdii Soomaaliyeed nabadii nolol go'aan waxay ku gaartay in la gubo, qofkii lagu arko in la xidho. Go'aankii lagu gaaray Diinsoor baa haddeerta lagu cunayaa Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Isaaq Ali Subag, ninkii la yidhahdo Maxamed Abuukar, Malaaqley Saamow, oday kale meesha fadhiyo, Cali Wardheere, abtigay, jaad bay u fadhiyaan. Dal iyo dad in la badbaadiyo ayaa loo diray. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijku. Barnaamijku waan istaagi rabaa insha Allahu tacaalaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed xog ogaal ah ayaan rabaa inaan qadka soo geliyo. Hala share gareeyo barnaamijku. Soomalahay, share gareeya. Waa dantiinni, waa dantoodii, waa maslaxadiinni. Salaamu calaykum walaalkay macaan, Qaran, Hiil Qaran, ii warran.
Alxamdulilah, waa fiicannahay 100%.
Haddaayay ummadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu bogtay oo ay soo dhowaysay ninkii Diinsoor dadku kulaayey, raggii soo diray xildhibaanada ahaa, sirtoodii inuu yacnii sir badan inuu hayo oo dagaal nabadii nolol lagula jiro, doorashadii qof iyo cod, qorshaha inuu xildhibaanada ay soo abaabuleen, iyo ninkii dagaalkan uu ka bilowday, yacnii raggii dilay iyo qaabka assassinationka loogu fuliyey baan rabaa insha Allahu tacaala inaad shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagtid. Soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Nadiifo Qaran waa ku salaamay. Xaalada adag baa jira. Share garey barnaamijku, ka soco.
Sirta waan sheegnay meesha ay tahay. Dowladda indhahay iska xiraysaa, sida khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa inay ogaadaan fariinta aan soo diroono. Shacabka idinka aad xukuntaan ayaanu nahay anagu.
Absolutely, absolutely.
Hadalkeena in la maqla ayaa fiican. Barnaamijkii lagu dhawaaqay qof iyo cod doorashada waa laga hor imaaday. Dad idinka garbihiina jooga ayaad ka hor imaaday. Dadkaasi shakhsiyaadka laga heli lahaa, runta laga heli lahaa iyo meelihii laga soo abaabulay Diinsoor ay joogaan, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Qiibta Diinsoor, Diinsoor ay joogaan, waa gartay.
Haa, ani magaalo kale ma joogi, kama hadli kari, laakiinse dagaalka ka socda Buurhakaba, Leego, Kismaayo, Diinsoor, Galgaduud waa dhammaan isku af, isku aragti ayay ku dagaalamayaan, ma garat?
Absolutely, absolutely.
Haa, madaxweyne, warkeena hadduu ku soo gaarayo inaad aragto shakhsiyaadka magacyadooda aan sheegayno, cadaawad kale nooma dhexayso. Anagu waxaan rabnaa nabadda inay dhacdo, Soomaali nabad ah inaan aragna ayaan rabnaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, Turki baaritaankiisa kow inta in la bilaabo, in lasoo xiro Shaakay, lasoo xiro Bashiir, lasoo xiro.
Ujili, ujili Xasan Turki dhe. Turkiga waxaa Turkiya loo malaynayaayo, dowladda Turkiya loo malaynaya Xasan Turki ninkii la yidhaahdo Diinsoor lagu dilay oo xildhibaano lacag soo diray lagu dilay oo Xamar laga soo diray waayo wuxuu ka hadlaya walaalkay. Ka soco, hala sheergaray barnaamijku.
Xasan Turki askari difaacaya dalkiisa ayuu ahaa, Allaha u naxariisto. Askari asluuble ayuu ahaa, misheer la'aan ayuu ku shaqaynayay, ummaddu u shaqaynayay, waana la xaasiday, xaasidnimaa loo dilay, ma garad?
Waa gartay, waa gartay.
Xasan Turki Diinsoor gaariya looga qaaday, gaariga Bashiir ayuu lahaa, sida warka Diinsoor yaallo hadda. Ayaa abaabulka lahaa. Rag asi wuxuu leeyahay asigoo dad dilay la arkooyo, qofkii qof dilay la arkooyo la xiri waysan yahay, dadka xira la'yahay waxbay ku ogyihiin. Ninkan wuu hadlayaa, afkuu furanayaa, ani haddii lii xiro afka ayaan furanaya ayuu dhahay, ma garat?
Macnaha sir baan sheegi buu yidhi from musalsalka dowladda Soomaaliya, baarlamaankii laga soo bilaabo oo Koonfur Galbeed lasoo marsiiyo ilaa Diinsoor.
Diinsoor ka soo bilaab Muqdisho, dowladdii dhexe soo marsay maamul goboleedkii ilaa iyo Diinsoor, musalsal ah ayuu gacantiisa ku jiraa. Ninkaasi waa sanduuq dhayman ah oo laga heli kara siro fara badan. Haddii kan la qabto, kan uu sheego mid Baydhabo joogo, midka Baydhabo la qabta, mid Muqdisho jooga sheego, waa badneen ayaa imaanaysaa berrito, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ra-iisul wasaarahan wuu ku maqlayaa wakhtigan xaadirka, ka soco.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Allaha xafido. Warkeena maqal, dhegahaada soo aadi, indhahaada soo aadi, juhdigaada Diinsoor soo aadi. Ra-iisul wasaare ee Diinsoor dhaymana ku yaallo, shaksi dhayman ah ee idiin joogo oo haddaad qabataan wax faa'iido fara badan laga helayo. Ragga markay shiraan, qaar waxaa loo dirayaa Puntland, qaar Koonfur Galbeed, qaar Jubbaland, qaar Galmudug, qaar Hiirle. Raggaas rag lasoo qeybay waaye. Raggaasi ragga aad ka heli laheedeen Diinsoor ay joogaan, ma garat?
Waa ninkii hadda ku dhici waayeen oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed xafidahullah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu diray wafdi ballaaran buu diray, salaadiin leh oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo gobernatoriyeel leh oo ku-xigeenno leh baa Diinsoor loo diray. Marka waxaa waaye Shaakaay asigoo taagan oo loo jeedo intaasoo ruuxna gacantiisa ku dilay ayaa loo dhowaan waayey, soo maha? Hadalku waa saas.
Haa, waa taas. Warka aan sheegayno waa kaas. Warkaasi inaad qaadataan oo Diinsoor dad usoo dirtaan dowladda dhexe ka socdo, wax baarayaan oo dadka la weydiinayo, interview laga qaadayo inay imaadaan. Maxaa loo raadinayaa? Ee Shabaab waa cadow duurka ku jiro, kanna waa cadow dowladda hoosteeda ku jiro oo dowladdii inay baaba'do, mooryaanimadii soo laabata rabo waaye, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Arrimahan marka waxaa abuuray oo dhibaatadan oo dhan keenay waxa waaye waxaa dhibkan dhaliyey hadalkii madaxweynaha, karaamadii shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey. Shacabow, heybadaadii iyo karaamadaadii waatan idinkay maantayto gacantiina ku jirtaa la yidhi, ayaa arrintan sababtay in xildhibaan walbo ee askar uu ku samaysto gobollada Soomaaliya oo lacag u diro, soo ma?
Haa, waa taasi gurigii oo dahabiga ahaa.
Hala sheergarey Barnaamijka la sheergareey, intoo la sheergareey, 400 oo ruux sheergareeya, war sheergareeya. Waa gartay.
Waxaan Soomaalida waxaan weydiinayaa, geed haddii la beerto, guri lagu dhex beerto, geedkaasi waxaa laga rabaa in faa'iidiisa la helo, geedkaasi hoostiisa la fadhiisto, la seexdo, in lagu manaafacaado ayaa la rabaa, soo maa?
Adiga hadda waxaa igu maqaala hanjabaadi oo ku soo gaaray maa jiro oo la rabo in adiga lagu dhibaateeyo? Ka hadal, shacab 450 ruux baa ku maqlayo. Hanjabaadyada haddeertaan kaa soo gaaray sheeg.
Ani in la ixira ayaa la rabaa. Runta ayaan sheegaya, runta ka indhasaaba ayaa lii dhahay. Runtaasi in ummadda Soomaaliya badbaado ayaan u hadlayaa. Waxaana joogaa Soomaaliya dhexdeeda, khaasatan Diinsoor ayaan dhex joogaa. In la ixiraayo oo igu soo socoto, marka askartaasi la xiro kadib ani la ixira ayaa la rabaa, ma garat?
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed way maqlayaan, waana loo jeedaa. Arrintaada meel xun bay gaari doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ka soco, shacabka markhaati waaye. Maalinkii adiga lagu xiro Intaad maanta qadkaas ku jirto ayaa garabkaaga taagan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Markhaati.
Ka soco.
Ani waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay dhisanto, cadowga laga saaro. Cadow kale ayaa jiro.
Cadowgaasi ma arkaan, dowlado shisheeye ay lacag ka soo qaateen. Nin kasta furo econ, adigoo joogtid Diinsoor, adigoo joogtid meel tuulo ah, dadka saasaa laga soo dhaadhiciyey. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay Diinsoor soo gaarto. Shacabka reer Diinsoor waxay dalbanooyaan garsoore cadaalad ah sida Shuuto camal in Diinsoor soo gaaro. Haddana way soo dhigooyaan shacabka Diinsoor ku nool, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Yacni raggan marka dhaqaalaha waxa waaye nimankii baarlamaanka Sebtembar 2019-kii ilaa iyo hadda wakhtigan xaadirka laga joogo waxay bilaabeen inay fangareeyaan dhallinyaradii Soomaaliyeed, inay yacni shacabka ay ku adeejiyaan dadka in la laayo, dagaallo sokay in la bilaabo oo la yidhaahdo dalka doorasho kama dhici kartee, oday dhaqameed ha la soo approve gareeyay. Sheekadu waa saas, soo ma?
Gurigii oo laisku xiraayey laisku dooranaya ay rabaan. Xorriyad ma rabaan, sanduuq meel kasta inuu gaara ma rabaan, ma garat?
Barnaamijka la share garay inta onlineka sir baa fakatay, hala share gareey barnaamijku. Waa gartay, waa gartay.
Sirtaani muwaadin Soomaaliyeeda idiin soo dhiibay, inta imaqlooso ha lagu shaqeeyo. Diinsoor dowladda ha soo aadi. Haddaysan soo aadin, waxa ay soo dhisaysay dhan inta ayaa lagu burburinaya, Soomaaliya dhexdeeda lagu burburinaya. Dadaa shaati wato oo madaxweynaha dhinaciisa joogo, marka madaxweynaha arkaan ilka u caddaynaya oo iska dhigaya muwaadiniin dowlado shisheeye la shaqeeyo. Waxayna samaysteen rag soo kireysteen, ayagaa la soo kireysteen, ayagan ragay sii kireysteen, ma garat?
Waa gartay, waa gartay. Marka hataa maamul goboleedyadii, madaxweynihii Koonfur Galbeed waxa waaye agtiisa godka lagu qoday mana ogo, soo ma? Waa saas.
Maya, maya, waxba kama ogo, waxba kama ogo. Nin adi oo kula jiro il ma ilaalinaysaa la dhahay, ma ogtahay?
Ililma dhowrto, waa saas waaye.
Madaxweynaha shaqo fiican uu wadaa, madaxweynaha wuu dadaaloyaa, Lafta Gareen Cabdicasiis wuu dadaaloyaa, laakiinse haddii ninka kula jiro haddaanu nahay reer Koonfur Galbeed, waxaa la dhahayaa tuug baadadii qaaday hadduu kula raadinayo lama arkaya la dhahay, ma garat?
Aad iyo aad. Ninkii xoolaha dhacay hadduu kula raadiyo ma arkaysid, waa saas waaye. Hala share garay barnaamijku.
Ma Arkay. Waxaan dhihi lahaa ummadda inta i maqasho, madax ha ahaato, muwaadiniin ha ahaadaan, dheemankii gacanta ayaa lagu hayaa, wuxuuna joogaa Diinsoor. Dheemankaasi in la qabto, diyaarad loo soo diro, la geeyo CID da dhexdeeda la geeyo, la wareysto waxa Diinsoor ka socda, wax in laga weydiiyo ayaa la rabaa, ma garat?
Diinsoor iyo gobollada wixii ka socda dhan buu og yahay ilaa Shabeellaha Hoose, aad iyo aad.
Haddii aasi la qabto daduu sheegaya, dadkaasi lasoo qabtayna daday sheegayaan, soo maa?
Ha, wixii dhan waxay noqonaysaa silsilad dheer bay noqonaysaa, ilaa iyo Dubay ku xiran bay noqonaysaa, aad iyo aad.
Haddii dowladda dhexe gacanta igu dhigto, sir fara badan ayaa fashilmaysa oo dhahay, ma garat?
Allah yaciisa, waa kugu soo noqonaynaa. Ninkii odiga ahaa kaloo sheegaysay oo ninkan habeenkii assassinationkan dhacay wax ka ogaa ayaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Waa kugu soo noqonayaa. Muwaadin kale Soomaaliyeed baan rabaa inaan soo qabto hadduu Ilaahay mas-uul. Hala share gareey barnaamijka. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego, dalka Soomaaliya isku day fara badan buu soo maray. Nabadii nolol Ilaahay waa imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Saad ogtihiin, nolosha bini aadamku imtixaam ayay ku dhisan tahay. Dowladdan waa la imtixaamay, waa dowlad mashaakil fara badan saas ugu raaraco. Meel waxaa ku dheggan Abu Dhabi baa ku dheggan, bal wixii naga gala adii sheeg, halkaasay nooga naban tahay. Dhinac Kenya nagu dheggan, dhinac waxaa ku dheggan yacni dowlado kale. Waxaa kaloo la yaab leh marka dowladda baarlamaankeedii baa ku dheggan. Ma rumaysanaysaa qaraxii 14-kii Oktoobar inay xildhibaano ka dambeeyeen? Ma rumaysanaysaa, Soomaalaay? 14-kii Oktoobar qarashaadkii lagu soo abaabulay, gaarigii lagu soo xidhay, nimankii mercenariska Al-Shabaabka ahaayo HIV AIDS-ka qabay, dadka isqarxiyey, ninka isqarxiyey South Africa joogi jiray baa layidhi, waa nin la yaqaano. Waxaa loo sheegay inuu dhiman doono oo inuu daawo waayey. Waa xildhibaanada federaalka, si fiican ii dhegaysta, xildhibaanada federaalka Soomaaliya waaye, odayaasha waaweynka waaye, baarlamaankay noo dhex fadhiyaan. Waa rag waaweyn waaye, waa rag magac le waaye.
Qaraxii ugu weynaa abad ummad Soomaaliyeed soo marto. War barnaamijka la sheergareeyo. Barnaamijka 1000 qof aan u baahanahay aniga. 1000 qof ayaan u baahanahay. Maxaa yeelay markaan hadda xogogaal markaan qadka soo geliyo Qaranbile, barnaamijka la sheergareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaranbilow, 700 oo ruux Soomaaliyeed baa ku maqlayso. Qaranbile, mi maqlaysaa? 700 oo ruux Soomaaliyeed, 720 qof baa ku jirta qadka. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo. Dalka xaaladiisu waad maqlaysaa. Arrinta Diinsoor ka dhacday waad u jeeddaa. 800 oo ruux baa ku jirto barnaamijka. 800 oo ruuxa sheer garayso. Soomaaliya wax maqla. Qaranbilow, ku soo dhowow arrimahan soo cusboonaaday ee dalka soo cusboonaaday, ragga arrimahan soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Maasha Allah, Ismaaciil guddoomiye, waan ku salaamay adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee wadani ah, kuwa qarannimada, sharafka, dowladnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka jecel waan salaamay. Ilaahay meelay joogaanba ma aragta ha ku xifdiyo, cudurrada iyo aafooyinka socdana hareer Allaha naga mariyo dhammaanteen. Kuwa kale ee luunsanna Allaha soo hadeeyo. Walaalkay, muxuu ahaa, arrintan waa arrin yacni murugadeeda leh haddii loo fiiriyo. Si haddii loo fiiriyana waa arrin, maxaan kuu sheegaa, yididiiladeeda leh. Mar haddiiba, maxaan kuu sheegaa, shacabkii Soomaaliyeed ee 30 sano ka badan jaranjartii Sheekh Cabdilxayi ah uu sheegay dadkii laga dhiganayay, maanta haddii qaarkood ay intooda badan baraarugeen oo ay iska garteen dulinkii jirkooda saarnaa ee dhiigga ka dhuuqayay, ee waxaan ku leeyahay danahooda ku fushanayay, ee see raba ka yeelayeen, lugooyadoodii hadday fahmeen, daawada muxuu ahaa Soomaaliya way dhowdahay. Si haddii loo fiiriyo, waxaa weeyaan, maxaan ku sheegaa, dhibaatadu ma yar, waa sal ballaaran tahay. Soomaaliya cadow badan ayaa haysta, gaar ahaan xukuumadda hadda joogto. Cadow waxa weeyaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed yahay cadow ma aragta badan, mid Soomaaliya uu ugu horeeyo oo uu weliba ugu la'yahay uusan gabanayn ayay dowladda ay leedahay. Waxaa waa Ismaaciil, waxaa jirta haddaad maanta, Ismaaciil, tusaalaan ku siinaa.
Sheergaray.
Webi ah aad fadhidid, meel webi ah haddaad fadhidid, webi jambigiisa haddaad fadhidid oo aad aragtid daadka webiga oo qof wata oo qofkii biyihii hiriq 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 dhahayo, asaa dabaal taqaana, naftu waxay ku amraysaa inaa u gurmatid oo qofka soo bixisid. Ma fahmaysaa?
Absolute.
Haddii mid aad soo bixisay oo mid labaad soo bixisay, mid saddexaad haddaad soo bixisay, caqliga wuxuu amarku siinayaa, war dadkan meel baa jirta looga soo ridayo webigaane, meesha aado cidda webigan ku soo ridayso, halistaa ay ku tuurayso wax ka qabo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ya arrintan beelo meel wada degaa isdiriray, dad shacabaa isdiriray, way ka weynta arrintan. Dowlada shisheeye qaarkood maalqabeen yahay, qaarkood saan madoobayaashii shalay saan cadaalahu uu dhul dad iyo dal Soomaaliyeed uu siiyey ayaa muxuu ahaa ka dambeeyo, laakiin gacanta ay adeegsanayaan ay tahay shakhsi Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Waxaa ayaan darro ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed nimanka kitaabka Qur-aanka jaamaca gacanta loo saaray ee senator iyo xildhibaan iyo wasiir, maalin walba waxaan arkaynay mas-uul walba markii xil loo dhiiba kitaabkaa loo dhiibaa. Waa wuxuu leeyahay dalka iyo dadka iyo diintan mas-uul aan ku dhaaranayaa inaan daacad u ahay, laakiin qaa'inu waddan calooshooda Ilaahay kasoo bixi. Maanta ciiday ka qarsoon tahay malaha.
Qaranbilow, arrin yaroo soo dhacday baan rabaa shacabka inaan la wadaago. War sheergareey arrin yaroo hadda fariin kale aan u jeedaa.
Waxaa halkan la sheegayaa in tallaalkii coronavirus loo sameeyey la rabo shacabka reer Puntland in lagu baroobeeyo. Qandaraas shirkad Puntland joogta ay soo qaadatay baa la sheegay. Waan u digaynaa, waan idinkaga digaynaa reer Puntlandow, haddii daawo oo Puntland la keenay laydinku baroobeeyo, ogaada wixii idinku dhac idinkaas yeelay. Wax WHO og tahay maahan, adduunyadii lagama ogo. Shirkadda qandaraaska soo qaadatay oo ma arkino in idinka laydinku baroobeeyo la rabo sunta ahey. Ka soco, ka soco.
Waxaa waaye walaalkay, qashin qub baa laga dhigay dalkii qiimiga lahaa Soomaaliya, dalkii 6 bilood fiisadeeda la sugi jiray. Maxaad uga socotaa dalkayga ii sheeg la oran jiray ninka faranjiga ahaa. Waan ka xumahay maanta in dhigo oo wax allaala wixii la arko lagu tijaabiyey. Horta aadaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa weeye dad islaama mu'miniina weeye. War haddii shalay qarannimadiini sharafka iyo cisiga lahayd, bad iyo beri, dal iyo dadba ilaalinaysi la idinka dumiyey, war mu'minka laba god lagama qaniine. Waa inaad fekertaan. Ilaahay wuxuu idin abuurtay cibaado, cibaadadana waxay ku waajibtaa inta caqliga leh. Caqliguna wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo. War maxaa noo dana ma dhihi kartiin miyaa shacabka Soomaaliyeedow? War maxaa idinka dhigan jaranjartii Sheekh Cabdilxaayi sheegay oo maalin walbaba in dantii dan gaaro laleeyahay uu shaksi intuu idin koro idinku gaaro? Maxaa idinkugu wacan? Waxaan dhegaysanayay Ismaaciil guddoomiye, waxaan dhegaysanayay muuqaalkan hadda aa ku jirto kii ka horreeyey iyo haddeerba dad Diinsoor xaadir ku ah oo siday wax u dhaceen sheegayo. Aniga arrintaas waaye arrinta aan ka duulayo. Waxaa waaye dadkan shacabka ah weligood way isla noolaayeen, abti iyo aysinkiisay ahaayeen, nin iyo seedigiisay ahaayeen, wiil iyo sodogiisay ahaayeen, caanahay wada muxuuha isa siinaayeen, kala maalaayeen, isla lisanaayeen, beerahay isla falanaayeen. Waxa hal mar isku kiciya ma sheegaysaa? War dad waxaa jira tan iyo carti xildhibaano ah oo ummadda waxay u qabtaan aysan jirin, haba ugu daraatay 90 iyo dhowrkii Kenya sheegatay, Imaraadna boorsada doolarka uu la daba taagan yahay. Dadkaasaa waxay og yihiin inaysan dadka shacabka ay matalayaan agtooda wax u yaala aysan jirin. Mar haddii shacabkii Soomaaliyeed la yiri doorashaa u dareeraysaan, maanta idinkay hortiina taallaa ciddaa dooran lahaydeen aayihiina ka talin lahaa. Ayaga already waa quusteen, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka ina arrinta meel hoose aan laga fiirin. Arrinta waa in dhakhtar lagu noqdaa oo meesha dhibku ka jiro waa in meesha daawadeeda la raadiyaa. Ma fahmaysaa walaalkay?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Marka waxaana arkaysid, waxaana la hadlayaa waalid walba oo ciidda Soomaaliya joogo, lamber 7-ka min Looya Cadda ilaa Raaskaambooni. War hooy, ilmihiina ilaashada. Qabaa'ilka isdilaaya waxaa dhinac socdo oo haddaabu ka dheeraynaynin barbar ordaayo kufsi, kufsiyaa socdo, saqiiradayaa la kufsanayaa. Hooyoy aabbo, ilmahaaga ilaasho. Hooyoy aabbo, ilmahaaga ilaasho. Adigaa Ilaahay ka sokow ifka keena, ilmahaaga ilaasho. War ilmihiina ilaashada. Waxaa waaye waxaa lagu soo qaatay magaca ummadda Soomaaliyeed, diinta, dadnimada, dhaqanka suuban in dhulka lala galo oo la wasaqeeyo ayaa lacag lagu soo qaatay. Kufsigan aa arkaysid ujeeddo weynaa ka dambaysa. Ilmihiina ilaashada. Beer haddaa aadaysid, gacanta qabso, beerta laftigeeda ku hayso. Haddaad bannaanka suuqa wax ku waranaysidoo aad warato tahay oo wax ku gadanaysid, meesha aad fadhidid cunugaaga fariisiso. Cid aa uga tagta haddaa weydi, waa inaa adiga gacanta haysata. Ilaahay ka sokow adaa ifka keensaday. Taasna aadaanu dadka ugu baraarujinaya, waa in meel walba la iswargeliyaa, carruurta ha la ilaashado. Waayo mashruuc waaye, laba mashruuc oo isdhinac ordaayo waaye, kan dadka la isku diraayo iyo kan carruuraha la kufsanayo, kufsigan socda. Ma fahmaysaa walaalkay? Waxa waaye dad rajo la'aan ah, niman muxuu ahaa siyaasiyiin Siyaasiyiin ah. Arrin waxa weeye muxuu ahaa Cabdi Xaashi uu ka seexday iyo ninka Mursal la dhahaayo. War xildhibaano waxaa jiro maalintii la dhaariyey ilaa hadda aan maalina qaranka ay u dhaarteen, kitaabka gacanta u saareen, aanan u shaqaynin, iyo sanataro Cumar waan magacaabaynaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa ka mid ah. War suu qofkaasoo kaleeto qaa'in waddanka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed ah suu lacag dhaqaalo ugu qaadan karaa, mas-uuliyadna ugu magacawnaan karaa? Xasan Sheekhaa ka mid ah, Gaandiyaa ka mid ah. Ma qarinayno, waan sheegaynaa, dadkan waa u bayaaninaynaa shacabka Soomaaliyeed. War indhaha kala fura.
Fartaagaa ka mid ah, Fartaag, soco.
Fartaagaa ka mid ah, ma qarinayno, Fartaagaa ka mid ah. Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waa in shaqo laga qabta Fartaag. Maanta hadda qof iyo cod ay noqoto, hal qof xitaa cod ma siinayo deegaanka uu kasoo jeedo. Kulligood waa wada sidaas. Faraalaa ka mid ah. Soomaaliya intay tiro la eg tahay uu wuxuu rabaa dastuur jahwareer ah, wax dastuur lagu sheego oo jahwareer ah oo sadbursi ah oo tuuladiisa yarta ah. 1987 ayaan Garowa soo dhex maray. Casarka dheer ayaa waraabaha ariga ari ay dhaqdaan dadkaas guryaha u jooga oo subaxiina dad u raacaan. Arigu intuu soo dabagalaa ilmihii ariga casarka dheeraa laga xaroojiyey. Tuulay ahayd, qaxii ay magaalo noqotay. Meeshaasuu rabaa caasimad inay noqoto. Dastuurka xunkaa uu wadaa calaama su'aalu caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa uu dul saaray. Waxuu rabaa sadbursi dhaqaalaha iyo wax allaala wixii ay ummadda Soomaaliyeed eeleedu. Wuxuu rabaa haaf inuu tuuladaas siiyo. Yaa kaas macaayo waay taas iyo wax lamida ummadda Soomaaliyeed waa inay ka dagaalaan.
Qaranbil, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dowladda Soomaaliyeed nimankan qaabkay ula dagaalami kartaa? Sidee lasaga qaban karaa? Sidee nimankan sharciga lagu hor keeni karaa? Maxay kula tahay ra'yigaagii? Ilaa hadda waddamaha horumaray baan ku noolnahay. Waad og tahay nin xildhibaan ah ayaa makhaayad dhexdeed dhar buu iska siibay, nin waddankani aan joogo
Sweden ay ka dhacday, Sweden.
Ha, dharkuu iska siibay, cawradiisaa la arkay. Subaxdii istiqaaluu bixiyey, xabsiga asagaa isgeeyey, maxkamadda halii xukumo buu yidhi, sharciga haliigu qaado buu yidhi. Adduunyadii heerkaasay maraysaa. Ixir dembi baa galay, laakiin nin adiga dembiga daaragti kaaga galay, sidee looga hortagi kara arrintan?
Koo waxa waaye caqliga shacabka Soomaaliyeed ayay ku gafeen nimankan farakutiriska ah ee dhibaatada daba dheeraatay 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed ku haaya, ee maalinba shaar bedelanaya, maalinba shaar Shariif oo kale ka soo qaad, qoriyuu watay, madaxweynaa noqday, siyaasiyaan ahay, maalinba waa ujeeda. Axmed Madoobe ka soo qaad, Alitaxaad, Xisbu Islaam, Al-Shabaab, Rees Kamboni, madaxweyne goboleedaan ahay, kulli maalinba shaaray bedelanayaan. Caqliga shacabka Soomaaliyeed ay caayeen, annagaa caayan, war annagaa caayan. Caqliga nagu jiro ma waxaan damiir lahayn oo doofaarka ka liitaan nahay? Waa inaan dhahno my no, no, no more. Annaga caqli baan leenahay, waan xisaabtamaynaa. Horta shacabkaa la rabaa inay diidaan oo ay ka jawaabaan. Midda xigta waxay tahay maanta waxa socdo inay ayaga ay rabaan in muxuu ahaa dalku doorasho kama dhici karto, qabaa'il la isdiriraayo, meel sanduuq la dhigi karo malaha. Maxaan kuu sheegaa, waa hadda meelaha xabaddu ka socto waa dhulkii Shabaab uusan joogin oo laga xoreeyey, ogow ya.
Waa Diinsoor, waa Diinsoor, waa Diinsoor iyo Wanlaweyn oo kale, aad iyo aad, oo Daahir Amiin Jeesow waa gartay.
Dhulkii Shabaab laga xoreeyey oo sanduuq in la dhigi karo ay og yihiin ay rabaan inay colaad ay ka abuuraan. Waxay rabaan inay dhahaan colaadaa jirta, lama samayn kare, sifo kale oo dowladnimadii Soomaaliya lagu waa inaan la dhaho, maxaan ku sheebla heblaayo accord iyo balaayo kaleeto in lasoo sameeyaa la rabaa. Ma fahmaysaa? Si ay kusoo noqdaanay raadinayaan, laakiin waxa meesha yaala waxay tahay arrintan Diinsooraa kashifayso. Arrintan Diinsoor, ninkan askariga ahaa duhurka cad qoriga soo qaatay, dhalinyaro meel iska fadhido oo maqaayad iska fadhido shaaha la leeyahay xabad buu mariyey. Duq waayeelo masaajid ku yaala ag jooga intuu soo baxay, war maxaa dadka u dishay, raaciyey asaga aan dhuumanaynin, magaciisa la sheegaya, inta taagan yiri aniga haddii laysoo qabto keligay tir layma taagaye, wax allaalo wixii dembigan ka dambeeyaan kashifaaya. Horta waxaan ka codsanaynaa.
iyo muxuu ahaa taliye garsoore Shuute in ay Diinsoor yimaadaan. Ninka askariga ah lama dili karo, lamana maxkamadayn karo asagoo oo aan wax allaalo waxa jiro dhan aan sheegin.
Allahu akbar. Aad iyo aad.
Hadduu sheego xitaa, wallahi asaga xabsiga loogu bedelo. Kuwa ka dambeeya waa inaa toogasho laga wax dhibaatada jirta waxay tahay adduunyada nin mas-uul markuu sameeyo waa loo ciqaabaa, laakiin dadkii Soomaaliyeed mas-uula loo sheeganaya, waana la dhibaataynaya markaas oo darajo lagu Soomaaliya besay ka dhacdaa, adduunyada meel kale ka dhacda ma jirto. Waa in mas-uuliyiinta dhibaatada shacabka ku haya waa inuu sharcigu qabtaa, loo ciqaabaa, loo maxkamadeeyaa, waxa uu sharcigu ku xukumana waa in la marsiiyaa. Waayo sharcigu ma qofka miskiinka ah oo shacabka ah uu qabanaya? May, waa mas-uul loo ciqaabay, waa in la arkaa dhibaato u geysta. Ma garanaysaa? Dadka Diinsoora la hadlaayaa, dadka Diinsoora waxa weeye walaalayaal, aniga qof yar oo dhowr iyo toban jira ayaa dhulkaa qaxooti ku soo maray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed ee koonfurta dega dadka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu maaragta qaalisan oo quluubta qofkii maalin soo maray Diinsoor iyo agaarkeeda ayaa garanaya ayaa tihiin. Waxaan ogahay iyadoo 91 dadka isxasuuqayaan, jabhadihii la iscunaayo, in qabaa'ilka meeshaa degan intay calamo cadcad ay taagteen, meesha keliya ee qofkii soo maraa ku nabad galo yaa tahay Soomaali aan la dhihi jirin inay Diinsoor ay ahayd. Waxay ahayd qabaa'ilka dadka bixin jiray Dabare, Geledle, Yantaar, muxuu ahaa, Garre, qabaa'ilkaas dadka badbaadin jiray oo waxaan ku leeyahay dhibaatada ka badbaadin jiray waaye. Maalintay xumayd haddaad walaaloodeen oo ummadda islaamka inaad badbaadisaan aad gacmaha isku qabsateen, maanta oo ay 30 sano kasoo wareegteen in la isku kiin daro ayaan darro weyn waaye. Waa inaad fahantiin dadka reer Diinsoor ama Doyga degow, inta Baar Dheere ilaa iyo Qoryoole u dhexaysa inta degow, gacmaha isqabsada, Ilaahayna ka cabsada, dhaalimiintana iska ilaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay macaan. Waxaan rabaa sawiro inaan tuso ilmo yar yar oo la dilay oo xabad ku taallo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr aljazaa. Insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay. Soomaalaay, xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa sakiirka inaan la dhaafin oo la dilo. Allaan idinku dhaarshay, ha la sheergareeya barnaamijka. Xildhibaan waxaanu samaynayaa waa canug yar waay, waad aragtaan soo maaha? Waa ilmo yar waay, waa kan sakiirkaas wax muu galabsaday, waa sakiir. Allaan kugu dhaarshay, miyaadan damiir lahayn? Waa kan, kanaa la dilay, kan xildhibaan baa dilay. Haa, xildhibaan amarkiisii baa lagu dilay. Hala sheergareeya barnaamijku, kala har ma laha maantayto. Dowladda Soomaaliyeed kana idin sugaysa, kan cadaalad buu rabaa, kan midkan cadaalad buu u baahan yahay. Waa 6 jir waxba aanan galabsanin ayaa xabad lala dhacay, xabad baa lala dhacay. Waa fahamteen soo maaha? Waa isku daygii borosayska, wax badan baa la isku dayay. Ma og tihiin in Abudabay dugsigii Generaal Gordon meeshii la dhihi jiray ciidamadii ku xaraysanaa inay dowladda Soomaaliya inay afgembiyaan ay rabeen? Mala socotiin? Oo niman siyaasiyiina in Abshakuur uu number one ka yahay gurigiis dowladda maxay u weerartay? Sababa maxaa loo weeraray? Waa afgembi dowladda Soomaaliyeed in lagu sameeyo la rabay baa loo weeraray. Isku day bay ahayd. Ya waxaa la rabay dowladda Soomaaliyeed in la afgembiyo, dhulka lala jaro, la baabi'iyo ayaa la rabay. Dabay ciidanka ay tababaran jirtay waxay noqdeen ciidan aan lala hadli karin. Ciidamo waxay noqdeen oo aan lala hadli karin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotaa mase waa sikii soo wacday?
Waan la socdaa walaal barnaamijka.
Ku soo dhowow. Xildhibaanada oo dalka Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka ah dagaalo sokeeye ku celiyey ayaa laga hadlaya, hadduu Ilaahay idmo, oo dhacdooyinkan foosxun dalka ka soo cusboonaaday.
Ra'yigaagi iyo say kula tahay ku soo dhowow, ka soco.
Niga waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan rabaa horta inaan halkan ooga tacsiiyo dadkii ku dhintay, walaalahan ku dhintay Diinsoor iyo kuwa ku dhintay Walaweyn, labadaba Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi. Hala sheergareey barnaamijka Soomaalaay.
Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waqtigan waqtiga saxda ah maaha in la isdagaalo, iyadoo aan ognahay in lagu jiro bishii barakeysnayd. Marka waxaan rabaa inaan u diro baaq nabadeed labada beel isku dagaalayo Diinsoor iyo kuwa isku dagaalaya
Diinsoor dagaal kama dhicin, weerar gaadma ka dhacay, weerar gaadma ah, dad makhaayad ku jiro iyo dad masaajid ka soo baxay baa la laayay keliya, laakiin Wallaweyn waa meesha dagaal ka dhacay.
Marka waxaan rabaa inaan u sheego in cadaaladda la marsiiyo cid kastoo ka dambeysay dagaaladaas, oona case adag la sameeyo, la baaro meesha ilaa. Waxaan rajaynayaa in uu tegi doono Shuute uuna qaban doono cid alla ciddii ka dambeysay falalkaas.
Xildhibaanada haddeertaan dadka kala laalusho oo ciidamada intay lacag u dhiibaan, dadkaas soo dil, meel heble ii qabo, aniga group ii sameey, markaan doorashada galaayo magaalada ii qabo, si aan aniga xoog maanaa wixii ii odayn karo, si nabadii nolol waxay tiri dadka qofii cod baa la yidhi meel ii xaarxaar, xildhibaanada yidhi oo wakhtigooda dhammaaday, maxaad ugu baaqi lahayd?
Niyo waxaa jiro national intelligence aa jiro, sirdoon uu waddanka leeyahay. Cid kastoo arrintaas hadday run tahay waa la baari doonaa, haddii run tahayna waa lasoo qaban doonaa. Fariimihii ay direen iyo wax kastoo fariin oo ay direen waa lasoo saari doonaa, meel kastana waa lasoo dhigi doonaa. Ayagana waxaa xabsi waxay sameeyeen khiyaano qaran, waxay horseedeen inuu daato dhiig shacab Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rajeynaya in la hor keeno maxkamadda, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay walaalkii maan qof kalaan siinaya insha Allahu tacaala. Muwaadinkaas wuu wanaagsan yahay. Waxaa qadka soo galay, wayna sooman tahay dhan oo inay afurteen kala ma garan karo. Luuja soo gashay. Luuji, salaamu calaykum.
Horta calaykum assalaam waraxmatullaahi
Baaristaada maalmahan inaad
Ismaaciil, telefoonkaaga dad badan baa raba. Waa in marka horta ugu horreysa meesha aad ku soo qortaa, dad badan baa raba inay kula aad soo qabato. Midaas waa iga taas. Tan labaad, maxaa la yidhaahdaye, nimaad u jeedaan wuxuu uusan dhammaan. Horta waan salaam, waa isku dardarmay, iga raalli ahaada.
Hala shargareeyo, Luuja soo gashay.
Korsaar.
Aad iyo aad, ka soco.
Taas markaa intaas inta dadka meesha ku jira, xaqliga ku jiro, dhammaantiin waa idin salaamay. Masiibada socotana gees Allah idinka mariyo. Ummadda Soomaaliyeed jirana isbitaalada ku jirana faatixada loo maro. Ilaahay subxaana qaadir ah inuu u dhoobay dayo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Faatixada waa inaad u martaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariista, inta xanuunsanna Ilaahay inuu ka soo kaxeeyo. Intaas waxaa ii dheer, maxaa la yidhaha, Ismaaciilow, Soomaaliya gacantay isqabsatay. Dhabarjab baa ku dhacay mucaarad, dhabarjab baa ku dhacay. Maxaa Axmed Madoobe inuu isu soo dhiibo leeyahay Kenya, maxaa la yidhahdaa, Kenya igala hadal dowladdii, waad u jeedaa. Maxaa la yidhahdaa, waad u jeedaa jilbaha dhulka inay ku dhufteen oo maxaa la yidhahdaa Dani tuugtamaya, waad u jeedaa. Nimanka lacagta qaado in Cabdirashiid oo ka qaaday, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka inta ka qaaday Kenya geeye, waxaa lacagtii qaadaa la leeyahay. Reeraha adiga aad ka dhalatay baa lacagta loo kisakiseeyey. Sidaas darteed, maxaa la yidhaahdaye, ayaa maxaa la yidhaahdaye, qaylka iyo daalada iyo masaakiinta la dilayo iyo waxaa ka dambeeya reerihiina ka dambeeya, reeraha reer la yidhaahdo Raxan Weyn baa ka dambaysa, madaxdiinaa ka dambaysa, waxaa xildhibaanadiinaa ka dambeeya. Wax in la isu qariyo lama rabo, dadkii kale la keri waa. Dadka maanta lagu shaqaysanayo ee lacagta la siinayo waa reeraha aad ka dhalatay ee reer baa Raxan Weyn oo dhan weeye. Ma maqlaysaa? Sidaas darteed yaan dadka la saarin, yaa qabiilaha la kala qoorta wax loo gelinin. Maanta dadka lacagta u baahan ee qaadanaya ee dadka dilaya ee dadka gubaya waa cidaha aad ka dhalatay ee maxaa la yidhahdaa, ama Beledbahasha ha deganaadeen, Diinsoor ha deganaadeen, ama maxaa la yidhahdaa, Daafeed ha deganaadeen, ama ha deganaadeen, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo agagaarkeeda ha deganaadeen. Dadka maanta Aaranjan isticmaalayaan waa reeraha Diinsoor iyo Raxan Weyn siday u dhan yihiin weeye. Madaxda idinku sarraysiya xildhibaanadiina weeye. Maxaa beenta loo sheegayaa? Ninka xildhibaankaa ee booshka qaatay ee qoriga garba saartay ee ku wareegaya Daafeed ku wareegaya, miyaa loo jeedin?
Ee godoomi.
Miyaa loo jeedin?
Godoomi, ninkaas gaal jecel waay. Sug, sug, sug. Godoomi, ninkaas Raxweyn maha, waa gaal jecel waaye. Maxaa adiga Hawiyaha uga leexanaysaa iyo Daaroodka? Ku dhufo, ka soco.
Anigu inuu yahay, inuu Raxan Weyn yahay iyo inuu Daarood yahay, anigu inuu Raxan Weyn yahay baan usoo qaatay. Ninka halkaas naga daga annaga waa Raxan Weyn. Hadduu gaal jecel yahay waa Raxan Weyn, Hawiye ma aha.
Ninkaas Hawiye maaha, waa nin Raxan weyna, waa nin idinla degaa. Idinkaa lacagta siisa, annaguna lacagtaan siinaa si laydiin dilo, asaguna inuu noo kiindilaan u siinaa. Been yaan la sheegin oo dadka been loo sheegin. Aaranjaanu siday doontay u shaqaysanaysaa. Annagu haddaanu nahay beesha, maxaa la yidhahdaa, Hawiye nahay, gaar ahaan Habargidir nahay, annagu si xun wax uma dillo, annagu si xun dadka uma gubno, annagu ma maxaa la yidhahdaa laami kuma dhex ridno. Dadka laamiga ku dhex ridaa waa idinka. Dadka, maxaa la yidhahdaa, lacagta jecel waa idinka. Dadka lagu shaqaystaa ma cid kala, ma cid kala. Hadduu Hawiye yahay oo agtaada degan yahay iyo hadduu Daarood yahay oo agtaada, Raxan weyn buu kula yahay. Horta taas kuna seexo, kuna toos toos.
Laakiin Laakiin Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow Beledweyne laga soo doortay.
Raxan weyn qabiil keliya maaha. Soomaali oo isu tagtay weeye.
Luuja waa nin gaal jecel ah oo caafi ah oo reer Buqa Qabla ah oo reer Beledweyne ah waaye, ma garad?
Dowladda waxaan u sheegayaa dadka yaysan hodi. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u sheegayaa indho dheer inay bixiso. Ninkaasi waa ninka keliya oo Soomaali maanta raba meel kastay jirkaan dab inuu iskugu dhiibo. Waa ninkii Kismaayo sheeganayey, hadda Daafeed buu sheeganayaa, Beledweynena waa sheeganayaa. Waa ninka keliya oo lacagta kala qaada, waa ninka keliya oo lacagta u kala gudbiya, xildhibaanada u gudbiya, waa ninka keliya oo, maxaa la yidhahdaa, jaajuuska ku jira, waa ninka Amiir Jeesow aad leedihiin wey. Annaga waxbaan soo ogaanay, warkayaga qaata, qaata warkayaga. Ninka, maxaa la yidhaha, guddoomiye, ninka guddoomiyaha Daafeed ah sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la bedelaa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Odayga xunkoo madaxa diiran leh asna waa in la bedela, lacag buu qaatay. Anaa runta ii sheegaye, ma maqlaysaan? Ninkan, maxaa la yidhahdaa, jooga ii sheeg, hebel askari la leeyahay ee waddanka adigu aad ka soo jeeda ee runta sheegayana waa in ninka maxkamadda jooga oo, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda madaxda u ah ee maxkamadda jooga keligiis waa inaan la dilin marka la qabto.
Luuja, hal su'aal.
Rag baa soo diray.
Luujoy.
Ragga soo diray.
Luujo, imaqal, lacagta yaa Dubay noogu soo qaado oo noo keeno? Haddii isha biyaha meesha ka soo burqunaya in laga xidhaa la rabaa. Horta lacagta yaa noo keena annaga intaysan dalka imaan? Lacagta yaa noo keeno?
Lacagta waxaa keena annakoo Majeerteenaa keena. Alla yaa qalla, annagaa idin keena, annagaa idin siina, annagaa idin soo luuqadda naqaana, annagaa idinku kala sii jeedina, annagaa idinku dila. Haddaad Hawiye tihiin iyo haddaad Raxanweyn tihiin iyo haddaad Doofaar doofaar tihiin, annagaa idin siina, annagaa keenay lacagta. In Cabdirashiid baa keenay, kii wuxuu geeyey meeshii buu geeyey magaalada. War yaa iga kaxeeya gabadhan? Yaa iga kaxaysa?
Ka kaxeey gabadha, ka kaxeeye, ka soco. Hala sheergaree barnaamijku. Alla Luujo way soo laabanaysaa. Ma bixina sheergarey, ma bixina sheergarey. Teleefonka looma soo dhowaan karo, ayadaan sugayn hadduu Ilaahay idmo. Hala sheergarey barnaamijku, hala sheergarey inta onlineka ah. Waxaan rabaa, Luujo way addaysatay lacagta, waxay tidhi anaa keenay tidhi. Waxaa keeno senatar ka tirsan senatarada Soomaaliyeed oo Abudabay dallaal u ah, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Lacagta kanaalkaasay soo martaa, halkaasay ka soo baxdaa, wuu soo qaadaa, Nairobi buu keenaa. Asagiioo safiirka Dubay u joogo Nairobi ayaa kala qiibiyo. Hadda ma ogtiin odayaashii brogaraamku u dhiibey markii ay soo carareenoo in muddo ah? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Talow maa Luuja? Haa Luujo, ka soco, ka soco. Lacagta idinkaa noo keeno, lacagta idinkaa keeno.
Wareedha, reerkayagii baa ay ku baaraynayo oo telefoonka igu soo waalaya. Run iyo kaba waa la caddeeyaa. Annagu waxaan ini xisaabsannahay in Cabdirashiid baa lacagta keenay, Abudabay buu ka qaaday, Kenyuu geeyey. Kenya hadduu geeyeyna idinkaa la idin siinayaa si dagaal dambe uu soo noqdo. Waana idinku bilownay, Kismaayaanu ku bilownay, waxaan ku bilownay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Distoor baanu ku bilownay, Daafeed baanu ku bilownay, waxaan ku bilownay Caabud Waq baanu ku bilownay, Saleebaan iyo Mareexaan baan qoorta isu gelinay. Sheekadu halkaasay maraysaa. Ragga lacagta wada ee hebel iyo hebel iyo hebel baan idin siin karaa, waa idin keenaya. Caddayn waxaan hayna anigu ka hadli maayo, waxaan caddaynayn waa iga mamnuuc. Sidaas darteed lacagta yaa soo qaatay? Su-aashaadu hadday tahay su-aasha ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lacagta soo qaaday oo Imaaraad ka soo qaaday oo Kiinya geeyey oo nimanka, maxaa la yidhahdaa, ninka magaciisa ii sheeg. War ninka qoriga wata ii sheeg magaciisa.
Daahir Amiin Jeesow oo
Ii sheeg ninkan.
Daahir.
Sheeg.
Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow.
Daahir Aamiin Jeesow rag uu ku jiro oo uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, odaga kan madaxa diiran lehoo wasaaradda xanaanada xoolaha jooga.
Haa, Xuseen Badni, Xuseen Badni baa la yidhahdaa. Adaa habareer u ah, adaa habareer u ah. Xuseen Badni baa la yidhahdaa. Gabar Ismaan Maxmuud baa dhashay, ma garat? Habareer baad u tahay.
Ismaan Maxamed, anugu muwaadin baanahay, Soomaali baanahay, nabad iyo nolol baanahay. Inta calankaas iyo ciiddaas naga dhexaysaan anigu la jiraa. Hadduu walaalka yahayna asxaan aan u samaynaya ma jirto. Uu mucaarad yahay, wuxuu ii qaban may. 30 sannadood baan qaxooti ahay, 30 sannadood baa wiilkayga 30 jirka ay maanta uu ku naagla'yahay. Sidaas darteed naftayda inta hartay ayaan u hurayaa dalkayga. Sidaa darteed
Luujoy, Luujoy, maqal Luujoy, hal su'aal.
Deeqa la yidhaahdo, gabadha Deeqa la yidhaahdaa ku jirta. Waxaa ku jira nin wasiiro cidihiina ah ku jira. Intaas oo magacyadooda oo saxa naabayn dambe iga soo doon, ama galabtaba markaan afura iga soo doon.
Godoomiye, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Godoomiye, dowladda Soomaaliyeed nabadii nolol raggan siday u wajahi kartaa dowladdu haddii Dubay dagaal kula jirto, hadday Kenyaantigii dalkii inuu boobo uu rabo, haddii Shabaab gudaha joogo, haddii baarlamaankii golihii sare iyo golihii hooseba dagaal kula jiraan, dowladdii Soomaaliyeed qaabkee loo wajahi kara cadowgan?
Cadowgaas, Ismaaciil, way sahlan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, cadowga waa tiro, waa wax tira la koobi karo, waa tiro tirsan, waa dad tirsan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Sidaas darteeda hebel iyo hebel waxaa lagu armaareeyayo ama lagu wajiyaa dadka hadda inaka oo kale ka soo qabo dadkiina idaacadaha maanta ka hadla, sida adigoo kale iyo Maxamed iyo gabdhaha, maxaa la yidhaha, Soomaalida oo u kacay dalkooda u kacay. Idaacadihiina dalka, maxaa la yidhahdaa, dalka ka jiraayay waxba uma qabtaan. Idaacadaha dibadda jooga ayaa dowladoo dhan daafaca. Sidaas darteed dad annagu aan qaqaban karno oo aan ka daba tagi karno oo annaga baasaboorro wadno dacweyn karno ayaanu nahay. Hadday dowladda howl noo dirsato, iyadoo noo dirsan baanu shaqaynaynaa. Hadday noo dirsatona, waa ballan Ilaahay inaan hal u soo qabanno oo aan hal u sheegno oo nin walba faranguwasaha uu markaa ayaanu ku sawirno baanu Ismaaciil ballan qaadaynaa. Dowladdu ha iskala bixiso. Dowladdu waa isku cabursan tahay. Dowladdu waa inay iskala bixisaa dadka dhexdeeda ku jira ee ruufyaaniinta ah ee ay dowladdu ka socon laday, ee ay og yihiin, ay NISA og tahay. Haddaysan iska qaban, innagu bannaan baynu ka joognahay. Maxaan ka qabana? Ama se gooheed aynuna siin. Hadda waxaa jirta wiil bidaar leh oo, maxaa la yidhaha, raxan weyne iyo naag halkan ka hadlayso af ballaaran oo masawirooda u dacwoonaysa. Hadday dowladda Soomaaliya na siin lahayd warqad, na siin lahayd, ay dhihi lahayd gooheed na siin lahayd, maanta xabsi baan ku tuuri lahayn. Fidma cindigeel. Marka dowladdeenu naftirkeedu ayadaa dhutinaysa, dhutiska ha iska dayso, gooheed hana siiso, iska celiya waxaana tidhaahdo. Anaa arrinta idiin sheegaayey warbaa.
Allah yaa ciisak Luuja, afur wanaagsan baan ku leeyahay. Waan dhammaystiraya hadduu Ilaahay idmo. Carraweelaan ku soo dhaweynaya hadduu Ilaahay idmo, ayadaa koolkeeda garaacayo. Afur wanaagsan, ummadda Soomaaliya u soo ducey, Ilaahay kaa aqbalay, noo soo ducey Luuja.
Waa soo ducaynayaa, idinkuna faatixada Soomaaliyey, Soomaaliyey, faatixada mara. Waxaa la sheegay cudurkan muslimiinta inuu u badan yahay, Soomaali u badan yahaa la sheegay. Caloosha isu fura, Ilaahay ka baqa. Ilaahay inta ka baqdaan isu caloosha inta isu furtaan, kiina jirana u duceeya, kiina dhintayna qabriga ugu duceeya, oo Ilaahaygiiga abuuray ka baqa. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, dadka isu duceeya, isu caloolmeeyo, dalkiina iyo dadkiina taadkureeya. War yaanaan idin habaarin, wallaahi dartiina u soomaynaa, waan idin habaari doonaa. Waray jooga, jooga.
Allah yaa ciisak Luuja, waa mahadsan tahay Luuja, aad bay u mahadsan tahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka dowladdu dhibaatadan forget Kenya iyo Dubai iyo Shabaabkan forget. Dowladda Soomaaliyeed waa inay dhexdeeda isku noqota, ha isku noqoto dhexdeedii, ma garat? Ragga xildhibaanada ah oo guruub guruubka isugu xidhan, habeenkii baararka tago oo meelaha ku qayilo, habeenkii waxay ku fekeraan sidee dalka Soomaaliyeed dagaallo sokeeye oo dhiig ku daato ugu dhici karaa, maadaama wakhtigeena uu dhammaaday, soo laabasho aanan lahayn oo aan rajabeelnay, cidna dooranaysa aanan lahayn, mar horeba meesha shahaaddo aanan ku tegin, waxbarashana lagu rasbegtagaraynin, na loogu yeertay meesha nala geystay, oday dhaqameedkiina geeyeyna maantay todaadka qaaday, soo laabasho aanan lahayn. Maxaa hal noo ah waay?
Waa in ummadda laisku diraa, waa in waddooyinka isbaarooyinka waa inay soo bataan, waa in mishinida dadka lagu dilo uu bataa, waa in askarta la laalooshaa, askarta Soomaaliyeed in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Okay, aan soo qabta Caraweelo. Hala shargaray Caraweelo, soo qabo Caraweeloy. Caraweelo soo qabto, hala sheergaray. Waxaaba hadda murugo badan oo haddii soo gaartay. Araweeloy, soo dhowow, soo dhowow Araweelo. Waad la socotaa barnaamijka, xaalka meeshuu marayo. Xildhibaanadii Soomaaliya wakhtigooda dhammaaday baa ummaddii bahalla ku noqday. Ku soo dhowow, ka soco.
Horta salaamu calaykum, malay maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta dhammaan akhyaarta sharafta leh waan salaamayaa, dal iyo dibad, inta offlineka iyo inta onlineka iyo inta maqli doonta iyo inta hadda maqlaysa iyo inta soo fadhida iyo inta arkaysaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Ismaaciilow, waad mahadsantahay adigana, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahayna ha ku barakeeyo adiga iyo intaa halganka ku jirta ee ay ka mid tahay Luuja, ka mid tahay Maxamed Cali ka mid yahay, dadka gurmad qaran iyo difaac qaranba Allaha barakeeyo. Horta waxaan kuu sheegayaa Ismaaciilow, 2 sano ka hor ayaan anigu ka hadli jiray inay dowladdu iyadu isbaadho oo iyadu dib isugu noqoto. Ilaa iyo haddana waxaan idhahdaa kama hadhay hadhuubka isima garat.
Aad iyo aad.
Ninkii geelu ka diday wuxuu yidhi kama hadhay hadhuubka isi.
Kamaada haruubkiisii, waa gartay.
Marka anigu hadda waxaan taaganahay, horena aanu idhi, haddana aan leeyahay, dowladdu horta iyadu ha isnadiifiso. Dowladdu inaanay cidna u hamran. Dadka dibindaabyada wada, dadka duminta wada, dadka danaha shisheeyaa u shaqeeya way og tahay, sirdoon bay leedahay, waa dowlad, indho quraanyay leedahay baa layidhi. Dowladdu wax kasta way og tahay, laakiin dowladdu waa inay ku dhiciba. Maanta waa dhaliilaya, waanay ku dhacaynin, waanay ku dhacaynin. Kabacdina Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Marka cadow iyo nacab mid kasta, mid dheer iyo mid dhow, waa lagu soo wada hiranayaa, weerar baa lagu soo qaadayaa. Wixii oo dhici jiray ee qarax ahaa ee maata la xasuuqaya, dad la duminayay, dad aan ahayn dad dowladda ku jira, waxaasoo dhan ka dambeeyey. Odayada aqalada iska fadhfadhiya, odayada mucaaradka ah, kuwo kale oo calooshooda shaqaystayaalahoo lacag lasoo siiyo. Haddaan maanta idhaahdo gurigayga, war gurigayga aan anigu hantida aan leeyahay laygu yidhaahdo orodo dab ku soo qabo, dee nin liita unbaa ku soo qabanaya ee anigu gurigayga kuma qabanayo. Haddii maanta dhan malaayiin laysiiyo layado gurigaaga orodoo soo gub, dee gurigayga gubi maayo, orodkaaga gub weeye. Adna kaaga waa kuu dhisaya, adna kayga waad iga dumina. Marka dadkan anigu inay waalan yihiin iyo inay miyir qab yihiin baan kala garan waayey. Ismaaciilow, qoonna horta Ilaahay ma halaago ilaa iyo iyagu is halaagaan oo ay gacmahooda kula yimaadaan dhibaatada. 30 sannadood baa dhibtani jirtay. Dadkani waa dad ay ka tagtay wixii la odhan jiray xishood. Sariigtii baa qofkaa ka tagtay, hebelyaala la yidhaahda. Waa dad xishood daayey, waa dad caqligii daamur noqday, waa dad tuugo noqday, waa dad noloshooduba ay ku xidhan tahay waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay cunaan. Keliya intaasay kaga soo ururtay. Dalkanna maba moodid inay leeyihiin camal. Xataa shaqaaluhu meesha uu ka shaqaynayo qashinka wuu ka ururiyaayo, biinkuu ku ridaa oo wuu u diidaa qashinka, wuuna ka shaqay, waana shaqaaluuna ka yihi. Laakiin kuwani waa shaqaalena ma aha, waa shadaadin. Marka waxaan leeyahay hadday xildhibaan tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday oday dhaqan tahay iyo hadday dadkii waxu wada noqday wada tuug. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay dowladdu ha isnadiifiso. Dowladdu wixii xil hayana xilka ha ka tuurto, maadaama xilkoodii gudan waayeen. Waa inay kala shaandhayso oo kala shaqshaqdo oo kala shaandhayso oo kala huf iyo kala haadin ku samayso, dalkana ay tusto inay iyadu dowlad u tahay, baawarkana leedahay. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa inay dowlad, waa inay dalka gacan cudud ku qabtaan, bira cudud bira inay ku qabtaan. Waayo Soomaalidu markaad eegto ma xishooto, laakiin way baqdaa.
Sababtu tahay camal caruur weeye. Waxa la carruurtu baa lay kal xishoota ma laha, laakiin kal baqday leeda. Carruurtu baa lay markaad foolashaada tustay futadeeda ku tusta. Camal waxaa ka dhigan dadkan bilaagaraadka ah markii loo naxariistay oo loo dhibriyey oo dad wax kala garanayo oo maxay ahayd jaamiciyiin oo wax kala fahmayo oo caalamka la jaan qaadi karaya ay hoggaanka u qabteen, ayay damceen inay sida waxaru ugu durduriyaan dundumooyinka inay ugu durduriyaan. Marka dadka kani dad caadiya maaha. Dadka waa in shaqo laga qabto, waa in laga qabtaa dhammaan intay tira lagin shaqooyinka laga wada rido. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid ee mushaharka iska qaataan weli maalin soo xaadirina, waa in mushaharka laga joojiyo, la siiyo dadka ragga masaakiinta ah ee ciidanka dalka u shaqaynaya waa in la siiyo. Nin kasta oo sanatar ah oo aqal dushii fadhiya oo lacagta tan dalka ku duminayana waa in mushaharka laga dhimo oo mushaharka askarta la siiyo. Laakiin waa inaanay mushahar 200 wax ka badan waa inaanu sanatar waaxid waa inaanu qaadano, waa in lacagta laga dhima nimanka. Nimanka kale ee tuugada ah ee xildhibaanada ah ee dibu socodka ee maxay ahayd qiyaamo qaran ku shaqaynayana waa in ciidamada iyaga shaqaalaha u ahna waa in laga kala diro oo aanu ay iyagu qabsadaan waxay doonayaan ay soo kaxaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa muhiim.
Hadday nin kaxaysan iyo hadday laba kaxaysan.
Middaas waay, middaas waa in laga qaado waardiyaha waay. Waa in ciidanka staafka laga wada qaadaa dhammaantood. Haddii la rabo Shabaab hadlaayo, we don't care about. Ka soco.
Haa, wakaa si fiican waa in dawladdu ka tuurto. Mulateri ma aha nin aan xasaanad kuu haynin, nin aan waxba kuu qabanaynin ma aha. Ma ciiddaa la ilaaliyaa horta oo ciidanka ma ciidda iyo dalkaa loo diraa iyo xuduudaha iyo cadowga dalka kusoo duulay, mise raggii dalka u dhashay ee iyagu cadowga ka ilaalin lahaabaa iyaga ciidanka la siiyaayo laga saami yeelaayo iyagaa la ilaaliya? Waa khalad taasina. Waa inaan xabad ciidana la siin. Nin walowba adigu naftaada saad u dabarayso u dabar. Annagaba guryaha coronana geliyey oo nagu xidhxidhay oo nagu xabisay. Sidaa corona guryaha noogu xabisay si leeg waa in iyagana guryaha ay ugu jiraan cabsi awgeed oo loogu xabiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Araweelo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof kalan jaana siinaya, khayr Allah ku sii walaashay macaan, insha Allahu tacaala.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Soomaaliya si fiican ii dhegaysto. Xalku raggan cadowga ah dowladda dhexdeeda ku abuurmay, xididada yeeshay, yaa dhuurwaaga ah oo ummaddan Soomaaliyeed habeen iyo maalin sidii dagaallo sokeeye dalkan ugu dhici lahaa oo sharaftii dowladda Soomaaliyeedna siisay diidan. Dowladda Soomaaliyeed waxay sharaf siisay, awooddii siisay, karaamadii ku wareejisay shacabka Soomaaliyeed. Ma oggolo ayagana, ma oggolo. Si fiican ii dhegaysta. Yaa ma oggolo. Waxaan rabaa mas-uul, ma la socotaa live-ka, ma la socotaa?
Alow. Haa.
Haa, hadde dowladda Soomaaliyeed markay ay dagaal kula jirtay Shabaab iyo jin iyo jaan, hoosteedii waay dhibaatada meeshay ka socoto. Waa xildhibaanadii juhallada ahaa la soo aruuriyey waay.
Waa gartay.
Marka fekerkaagii maxay kula tahay xildhibaanadaas cadowga ah intaad ka og tahay xaalkoodii la wadaag ummadda Soomaaliyeed?
Haye. Warniyahow, horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta gruupkan ku jirta waan salaamayaa, maadaama aad igu sharaftay oo soo wacday. Dhammaan rag iyo dumarba inta halkan ku jirto waan salaamayaa. Laakiin xildhibaanadan Soomaaliya intaan aniga ka ogaayay oo xaqiiqo ah markaan sheego, xildhibaanadan markii horeba dalal shisheeye oo ajaaniib baa keensaday.
Waa gartay, ka soco.
Kenya qaar baa u qoran oo Xasan Sheekh qolooyinka uu keeno oo iibsaday ah. Lacagtaad ogeyd oo waad ogeyd bangiga Soomaaliya ku jirtay oo lacag ilaa dhowr iyo toban milyan ah. Faarax Cabdiqaadir iyo rag uu wataa habeennimo kartoomo lacag faalisa ku qaaday, bangiga dhexoo Soomaaliya bay ku shubeen. Lacagihii caadiga ahaa baa laga soo bixiyey. 93 xildhibaan baa lagu iibsaday.
Waa gartay oba.
Lacagaha waxaa lii sheeg, lacagaha waxaa lacagihii dowladda weeye. Waxaa kaloo weheliyaa la yidhi lacaga Kenya lasoo mariyey oo Uhuru Kenyatta aagoo soo mariyey oo Xasan Sheekh markuu doorashada kusoo baxo arrinta in badda loogu soo celiyo maxkamadda lagu doodo, arrin noocaas, lacaga noocaas baa weheliyo. Haddee arrinta ayadahaydna waxaa fashilay, horeyba Soomaaliya o dhan way u ogaayeen, laakiin waxaa fashilay xildhibaan Kenyaati ah.
Waa gartay, cajaa'ib.
War barnaamijka sheerka Xogogaal waa share garey barnaamijku.
Xildhibaanada kale, waa xildhibaanadaas lacagta lagu iibsaday. Waxaa ku jira Mahad Salaad, waxaa ku jira Faarax Cabdiqaadir, waxaa ku jira kow iyo laba. Ummadda Soomaaliyeed waa ogta, waa caam. Waa xildhibaanada Xasan Shiikh uu matalo oo dhan. Waxaa ku jira Odowaa, waxaa ku jira waa rag fara badan oo dee caam ah oo halkaa joogaa ku jiro oo ragga lacagaha lagu bixiya. Waxaa ku jira ninkaan hadda aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sare ah oo odaygan qaaliga ah oo dee daacadda ah oo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa ku jira.
Waa gartay, waa gartay.
Wax Ilaahay abuurtay oo xalaal ah oo caadi ah oo lacagtooda kusoo galay oo tixgelin kusoo galay way yar yihiin, waa wax yar. Waa sida hadda waa duqo, waa guddoomiyaha aqalka sare Mursal, dad adiga qabiilkooda ay keensadeen waa dad yar.
Absolutely.
Laakiin xildhibaanada hadda jooga waxay u badan yihiin xildhibaano Imaaraadka ay sitaan, xildhibaano Kenya ay sidato, xildhibaano lacagihii dowladda laga xaday lagu gaday. Waxaan wax shacabka ay doorteen ma aha. Aniga hadda dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa waxaan in la kala diro bataatanba. Waxaan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka ahay inta kale in la kala diro ilaa doorasho qof iyo cod laga gaaraya.
Waa gartay, oo dowladdana saas ay dalka ayada ku waddo, soo ma?
Oo dowladda ay la shaqayso dad shacab, in doorasho yar la sameeyo, dad la sameeyo guddi fulin, sida hadda oo la sameeyo deegaan, dad deegaano laga soo xulayo, dadka deegaanada sida hadda Yurkud camal in deegaano laga soo xulo, Baydhabo in deegaano laga soo xulo, Jubbaland gobolka Gedo deegaano laga soo xulo, Jubbada Dhexe laga soo xulo, gobolka Gedo laga soo xulo, dad deegaanka shacabka ay soo doorteen oo guddi ah oo kumeelgaar ah oo doorasho qof iyo cod marka la gaaro xildhibaanada kumeelgaar in lagala tashta aayaha Soomaaliya, sida hadda Galmudug, Puntland, dadkaas camal oo shacabka ay soo doorteen oo matalo oo dadka dee shacabka qofka ay danaynayaan ay soo magacaabaan, dad ay iska soo xulaan in si kumeelgaar ah ay usii shaqeeyaan baa ii fiicnay. Dowladda federaalka si xildhibaan xalaal lagu soo doorto qof iyo dadka shacabka ay soo doortaan inta laga helaya.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, walaalkay qaaliga.
Xildhibaanadan marka, xildhibaanada waxaa weye xildhibaanka hadda kuwa hadda jooga way iska tegayaan, Imaaraadkay tegayaan, wax lacag bay soo qaadanayaan. Nimanka hadda soo arag waliweyn ku diyaar ama lacag baa la siinayaa, shacabka baa laisku laynayaa. Diinsoor baa la tegayaa, shacabka baa laisku laynayaa. Puntland baa la tegayaa, shacabka baa laisku laynayaa. Galmudug baa la tegayaa, shacabka baa laisku laynayaa. Waa wax tuugo ah oo aakhriya adduun aan ogeyn oon dal shaqo ku lahayn oo siyaasadaba waxa siyaasadaba waad weyta. Xataa bal fiiri, Xasan ninka la yidhahdaa, ninkaa Sheekh Shariif ah waa madaxweyne Soomaaliya soo maray, wuxuu yidhi badda meesha lagu iibsanay maan ogeyn.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkiisii baa saxiixay. Asaga wuxuu yidhi shaqo kuma lahayn, waxaan ka ogaa ma jirto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kitaabkan maye Xasan Sheekh saraakiisha ciidamada ahayd iyo ciidamada inuu dhex istaago wuxuu leeyahay $100 ka badan, $100 ka badan ninka iga rabo haddaa isaga baxa meesha, isaga cararo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma garoonka aad aragtay oo Aadan Cadde, garoonka aad aragtay oo Aadan Cadde 120 shirkadood baa ka shaqayn jirtay, 120 shirkadood oo qof walba oo u yimaado adeer Xasan yidhahdo shirkad buu u dhiibayaa. Kan waxaa weeye diyaaradda qofka kasoo dejinaya waa kambeni, kan boorsada qaadaya waa kambeni, kan baska saaraya waa bangeni, baska soo qaadaya waa kambeni. Waxaas qas waxaa marka dowladda Xasan Sheikh qof walba oo ka warqabin oo diblaha jooga isaga waa iska lilaahi, laakiin qofka rasmiga ka bangiga Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir buu ahaa. Siyaasadda Soomaaliya ninka saxiixana Gabruu ahaa. Xasan Sheikh madaxweyne maamul goboleed uu ahaa. Balday Xasan Sheikh wuxuu ahaa madaxweynaha yani ayaga nimankaan hadda Tigreeda wuxuu u qaabilsanaa Xasan Sheikh madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Banaadir, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, madaxweynaha maamul goboleedka Kaliilka Shanaad oo Cabdiilay ahaa. Waxaas ayaga maamul goboleed dadkaasay ahaayeen.
Kan iyo taxi
Wax dowlad miyaa jirto taariikh dowlad xuduud soo xiraysa? Hadda Imaaraadka Carabta dadku way ku waalan yihiin. Imaaraadka colaadda Soomaaliya, dhibaatada uu Soomaaliya Imaaraadka u haya wax kale maaha Imaaraadka, ma fahanti?
Absolutely, aad iyo aad.
15 daqiiqa, 15 daqiiqa si arrinta Imaaraadkan ka hadlayaa.
Ka soco.
Dadkaan Soomaalideenna ah arrintan Imaaraadka
Share garey, share garey, share garey.
Dadka Imaaraadka waxay u qabaan inay walaalo yihiin oo ay wax siinayaan.
Waa gartay.
Imaaraadku waxay aaminsan yihiin hadday Soomaaliya dowlad ka dhalata dekeda Dubay Port inay xirmayso.
Waa gartay, waa gartay.
Waa qodobka koowaad oo muhiimka ah oo Imaaraad miis ku saaran waxaa waaye haddii Soomaaliya dowlad noqoto in dhaqaalaha iyo dekeda Dubay Port ay xirmaysa, ayagana ay faqiir noqonayaan.
Waa gartay.
Midda labaad, Midda labaad waxaa weeye dekeda, waxaa weeye badda Soomaaliya oo lacag la'aanta ay maraakiibta isaga maraan oo isaga gooshaan oo canshuur la'aanta ay maraan, in ay xirmayso, canshuur lagu soo rogayo.
Iisu ku jir meesha, iigu qabo meesha iyada. Soomaaliya hala sheergareeya barnaamijku, waa meesha ugu muhiimsanaa waay. Walaalkeennii waa xog ogaal, waa mutacalim, waa brofesor, waa wakhtigiisii buu noo huray. Aniga inta badan dadka ka hadal siiyo waa dad xog ogaal ah, waa dad wax og waaye, waa dad dalkan Si wacan ka soco, sheergaray.
Ma fahanti? Waxaa kow Dubay Boorti fiir, adiga ma kula tahay aqligaaga dadka Soomaaliyeed wax yar baan la wadaagayaaye. Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka waa dad isku hooyo isku aabba ah oo jifo yar oo raaxa weyn, weliba dabara, jifo dabara, dabaray isku yihiin, dabara camal.
Waa sax, aad iyo aad.
Jifadaa yar oo dabaraha ah oo qaliijka ah baa waxay collaysteen walaalkoodii ka yaraayoo Qatar ah oo ay xaduud ka xirteen oo ay hawada ka xirteen oo dhuunta ka gooyeen.
Aad iyo aad, dabraha ma yara, aad u badan yahay ma dadka Soomaaliya saas
Maya, dabarahaas dabara camal weliba kasii yar yihiinba. Marka dadki marka walaalahood Qatar bay dhuunta qabteen.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalahood Falastiin bay Israa'iil kala jirsadeen oo Israa'iil taageero inay wadooyinkii dhulkoodii ay waxaa dhulka burburinaya Falastiin oo dhulka dhisay waa kambaniyaal ay Imaaraadka Carabta leeyihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa gartay.
Mukuunta marka adi qofka waxaa samaynaya oo Qatar sidaa yeelaya oo Falastiin sidaa yeelaya, Soomaaliya oo Afrikaan oo wax shaqo ay ku leeyihin inay naxariis u hayaan oy walaalnimo ugu naxariisanayaan oy walaalnimo wax ugu siinayaan mukuunti.
Abadanay ka tahay, abadan, abadan.
Yaman hadda waxay ku samaynayaan maaragti.
Way xasuuqaan.
Nimankan Xurdiintu Ilaahay u bixi oo ka baqayaan mooyaane maray maalinba qayb bay goosan lahaayeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Midda kale fiir, midda kale waxaan kuu sheegayaa hadda niman Galgalay, buurti Galgalay joogaan ma lagu leeyahay?
Si wanaagsan.
Oo Puntland.
Saas waaye.
Dadkan meesha jooga riyay ku jiraan, Imaaraadkay u joogaan, dhagaxaantay kusoo gurtaan, macdantay kusoo gurtaan, lacagaha ayagaa siiya, dhaqaalaha ayagaa siiya, burcadbadeedaa lagu sheegayo dhaqaalaha siinayaan. Nimankan Puntland abuureen dhaqaalahoo dhan, systemkoo dhan bay ku marsadaan. Habeen walba diyaarad baa soo degta. Marka kuteedadaa dhagaxaan laga soo buuxiyaa iyo macdan iyo xabag, doonta waxaa la mariyaa Boosaasaa laga geliya, waxba mooga. Wuxuu ku leeyahay Dani waa wala Imaaraadka Carabtaa la taageer, waa qayaali, bacaadkii bay gurataa. Nimankaas ayadaa meesha ku hayso, in lala dagaalamo ma rabto. Systemkaas waxaasoo dhan waa waxay ayada abuurtay.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Waayo nimankaa haddaan Galgalo lagu abuurin oo Galgala aan looga tegin, dadkoo dhan baa arkaya waxa lasoo guranaya, macdanta la guranaya, dhagxaanta la guranaya, dadkii oo dhan baa ka qaylinaya.
Marka waxaa waaye niminkaana meesha la dejiyey, shaati argagixisa loo geliyey, noo ilaaliya waay, buurta noo ilaaliya.
Waa noo ayagaa ku guranaya macdanta. Wax Ilaahay abuurtay oo Imaaraad ah oo abaal uu Soomaaliya u haya oo xagga diiniyan diinna uu kaga naxaya, Soomaalinimana uu kaga naxaya, wehelnimana uu kaga naxaya oo Ilaahay abuurtay ma jirta. Nin af Falastiin iyo Qatar u nixi waa ma Soomaaliya u naxayaa?
Oo Ma og tahay hadda kor Xamar ciidamadii oo firiga ah? Si wanaagsan, ka soco.
Shidaalaa loqodaa marka la yidhahda, waxay nimankaas sideeda banaanba laba nin bay samaysteen.
Waa gartay.
Soomaaliya laba nin bay u samaysteen. Waxay u samaysteen nin dekadaha kireeya oo dalaal ah oo ayaga ay u yaqaanaan cabiid, sida amal tumaal oo ayaga u yaqaanaan, oo Soomaaliya hadba meeshii bannaan oo Soomaaliya in laga qabsan kara ay kula tahay Soomaaliya kasoo kabanaynin, nin u soo kireeyay samaysteen oo waa Cumar Cabdirashiid.
Waa gartay.
Nin afhayeenna waa samaysteen oo ay isticmaalayaan oo ayaga isticmaalaan oo microphone oo warsaanyada iyo computer waxaa YouTube-ka iyo waxaan Facebookyada iyo wax ugu qoray samaysteen oo wax allaa wixii culays oo ayaga ugu imaada sida ayaga wax looga qoro waa ina Cabdishakuur.
Waa garta, oo luuqadda Carabigana yaqaano. Allahu akbar.
Markay Soomaali shidaal ay qodanay, Soomaali shidaal bay la soo baxaysaa markii la yidhahdo, asagaa wuxuu leeyahay Kenya u tegaya ama wuxuu leeyahay qayb Kenya ka mid ah waxaa weeye Soomaaliya qodanaysaa. Waa sidaa ciidan hadduu Turki baro, ayaga hadlay waxay leeyihin Turki ciidankiisa in ciidan la tababaro looma baana, ilaa waa arrintii, waa hadalkii Imaaraad ma rabto in ciidan la dhis, in shidaal la qodo ma rabto, in dowlad Soomaaliya ay dowlad noqoto ma rabto. Haye, hadda waxaa ina Cabdishakuur hadda wuxuu abuuray Juxa. Juxu wuxuu leeyahay sida Khaliijka inaan noqonaan rabnaa, waa tabta ayaga ay aaminsan yihiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka dadka Soomaaliyeed hadday sharaf rabaan, dhegeyso, dadka Soomaaliyeed oo hadda meesha ilaa 900 baa ku jirtaan umalaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed hadday sharaf rabaan oo magac rabaan, Imaaraad Carabta iyo jaajuusiinteeda ha iska qabteen. Hadday rabaan inay qaxooti ku noqon, hadday rabaan inay dalalka shisheeye ku bahdilin, hadday rabaan inay magac yeeshaan. Hadda waad aragtay nimankan Qayrihii Farmaajo hadda joogo, Taariikh sumcadda iyo magaca ay Soomaaliya u soo hoyeen, aniga wallaahi wabillahi talaa inay ii kala waa ii siman yihiin, laakiin karaamadda iyo shalbalday Ilaahay ka baqay nin mucaarad ah oo adduunkan mucaaradka ka jira waxaa waaye hadday dowladda saxan tahayna waxay ku saxan tahay la sheegaa.
Yo.
Ma fahamtay?
Next. Okay, varsågod.
Halo ugaas.